Xumayn iyo sharaf dil iyo muunad xumayn lagu samaynaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ka kuwaas oo maalinnimadii maantay guul aan caadi ahayn ka gaaray Abgaal oo ah qabiil ka mida qabaa'ilka degan Soomaaliya oo dhahaya: "Waa guulaysanay, guul baan gaarnay, Al-Shabaab waxaan ku jirrabnay maanta waxaan la arag oo aan la maqal, Al-Shabaab maanta waa ka guulaysanay, gobonni baa naga raacday." Yacni ciidankii xoogga dalka Soomaaliya guushoodii baa la wareejiyey oo loo wareejiyey Abgaal. La yaab iyo ama kaag ayay igu noqotay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya la suurad xumeeyo, la bahdilo, la muunad xumeeyo, taas oo la leeyahay guushii ay gaareen oo Ceeldheer ay ka gaareen waxaa gaaray Abgaal.
Ilaahay ayaa ugu beriga waa la dhega beriga billaqadu mabaka ka baramay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mujaahidiinta waa kuwana. Xaalku seef waa, xaalku seef waa.
Gam'in ee hardiide gobonima u diriyo gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam'in ee hardiide gobonima u diriyo waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooy.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax ka noolay, ka noolay caba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, waa dantay, waa dantay, waa dantay, waa dantay.
War Abgaal haddii uu dirirayo oo dagaal qaadayo oo Shabaab la gelayo oo hoog iyo haantoolay uu ka karinayo, war meeya Aadan Yabaal? Aadan Yabaal meeda? Ilaa waa degmo Abgaale. War Moqokori meeda? Waa degmo Abgaale. War Masjid Cali Guduud meeda? Waa degmo Abgaale. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kastoo aad muuqaalkayga inuu soo gaarayo. Waxaan barnaamijkan qodobka koowaad inkula wadaagayaa sumcad xumayn iyo sharaf dil iyo muunad xumayn lagu samaynaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ka kuwaas oo maalinnimadii maantay guul aan caadi ahayn ka gaaray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa Abgaal oo ah qabiil ka mida qabaa'ilka degan Soomaaliya oo dhahaya: "Waa guulaysanay, guul baan gaarnay, Al-Shabaab waxaan ku jirrabnay maanta waxaan la arag oo aan la maqal, Al-Shabaab maanta waa ka guulaysanay, gobonni baa naga raacday." Yacni ciidankii xoogga dalka Soomaaliya guushoodii baa la wareejiyey oo loo wareejiyey Abgaal. La yaab iyo ama kaag ayay igu noqotay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya la suurad xumeeyo, la bahdilo, la muunad xumeeyo, taas oo la leeyahay guushii ay gaareen oo Ceeldheer ay ka gaareen waxaa gaaray Abgaal, oo Abgaal baa dagaalkan ku guulaystay oo Shabaab dabar gooyey. Taasina waa midda kaliftay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu muunad yeelan waayo, waxqabad yeelan waayo, gobonnimo yeelan waayo, maalin kastana la muunad xumaynayo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeenna daawadaha. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso iyo si kastoo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Maalinnimadii maanta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal culus oo ballaaran oo mug iyo miisaan leh, kaas oo lagu kala calaf qaaday laguna kala baxay. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kala leh guutooyin kala duwan iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Subaxnimadii hore ee saakay xilli la tukanayay salaada subax ayay weerar ku soo qaadeen degmada. Waxay weerarkaasi uu ku bilowday qaraxyo, ismiidaamin iyo bumbooyin iyo jug weyn oo deegaanka lala eegtay, balse nasiib darro waxaa haleelay waxaysan malaysanayn, waxaa ku dhacay waxaysan xataa niyaddooda kusoo dhicin, taasoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo halkaas ku sugnaa Ay jilbaha u aasteen, ay kalifeen inay ka cararaan dhaawacyadii iyo meydadkii, haddana ay waran yihiin gudaha degmada Ceeldheer meydad aan ka yarayn 30 ruux iyo dhaawacyo tirabeela oo aan ka yarayn 40 iyo kalkoos. Shu-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ciidankaas guusha gaaray oo gobonnimada gaaray oo ka badbaaday inay Ceeldheer gacanta u gasho Al-Shabaab, oo dagaalkan ogeyn la galay Al-Shabaab, oo guushaas iyo sharaftaas u soo hoyay dowladda Soomaaliya, in lagu tilmaamayba inay Abgaal guulaysteen, ciidankiina meesha laga saaray, la yidhi Abgaal maanta waa cibaadaysteen, guul bay gaareen, sharaf bay gaareen, Al-Shabaab waa dabargooyeen, waa baabi'iyeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Yacni hadalka noocaas oo miidiyaha wareegaya oo dad fara badan loo dhiibay waxay muunad tiraysaa oo sharaf dilaysaa oo weliba bahdil ku taha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee iskugu jira guutooyin kala duwan ee ku sugnaa gudaha degmada Ceeldheer. War haddii Abgaal, laa xawla walaa quwata illa, waxaad ila daawataa horka, waxaad ila daawataa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo qaybo ka mid a dirirayaan, qaybo ka mid a dagaalka ku jiraan, qaybo ka mid a gurmanayaan, ayagoo saanad military iyo mid dhaqaalaba furtay. Ila fiiri muuqaalkan kooban.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wiil mujaahida, wiil mujaahida. Allahu akbar! Ka barabaysa, ka barabaysa wiilow, ka barabays, ka barabays. Ilaahay yaa ugu beri, waa la dhega beriga billaqadu maba ka barabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mujaahidiinta waa kuwana. Xaalku seef waa, xaalku seef waa.
Gam'in ee hardiide gobonima u diriro gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam'in ee hardiide gobonima u diriro. Waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooy.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax. Ka noolay, ka noolay caba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay.
Horta waa kuwa ciidanka la xaqirayo. Qaybo ka mida waa gurmad oo waxay saaran yihiin gaadiid, waxayna ku qulqulayaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Qaybo ka mid ah waxa ay furteen hubkii iyo saanadii military ee Al-Shabaab ay la soo galeen gudaha degmada Ceeldheer. Qaybo ka mid ah waa kuwaan waramaya oo xog bixinaya guusha intaa la eg oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo saaka Al-Shabaab ku jirrabeen inay jab kala dhaqaaqaan Ceeldheer, oo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ay ka carareen. Waxaa loo wareejiyey Abgaal Cismaan Qabiil la yidhaahdo. Abgaal guul buu gaaray, Abgaal gobonimuu sameeyey, Abgaal saaka waa iska celiyey, Abgaal kaala iska arag. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Abgaal haddii uu dirirayo oo dagaal qaadayo oo Shabaab la gelayo oo hoog iyo haantoolay uu ka karinayo, war meeya Aadan Yabaal? Aadan Yabaal meeda? Ilaa waa degmo Abgaale. War Moqokori meeda? Waa degmo Abgaale. War Masjid Cali Guduud meeda? Waa degmo Abgaale. Abgaal deegaanadoodii baa la furta oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, haddana ay ka talinayaan. Deegaanadoodii baa subax cad oo iftiimaysa laga soo cayriyo oo laga huleeliyey. Ma Ceeldheer bay ku kaftami karaan? Ma Ceeldheer bay ka hadli karaan? Buguusha Ceeldheer bay sheegan karaan? Waa midda yacni la yaabka igu noqotay aniga, sababtoo ah Ceeldheer wixii ka dhacaan ogeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii ay galeen baan xogtooda haynaa. Abgaal xagee ka yimi? Dadka waxaa samaynaya oo fariinta noocaasa gudbinaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharaf diraya oo muunadooda iyo waxtarkoodaba baabi'inaya waa dad la soo kiraystay oo dhaqaale la siiyey oo ay ajaaniib kiraysteen, sababtoo ah dalalka shisheeye baa dhaqaale ku bixinaya. Waxaana la diidan yahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya saaka guul gaaray. Taas beddelkeeda waxaa loo wareejinayaa Abgaal baa guul gaaro oo saaka hantiyo oo gobonnimo sameeyey. Intaasaa shisheeyuhu rabaa keliya, fariintaa keliya rabaan.
Sababtoo ah waxay diidan yihiin ciidan tayo leh oo awood leh oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab iska dhicin kara baa laga soo horjeedaayoo la diidan yahay. Sidaasaa loo wareejiyey oo loogu wareejiyey Abgaal. Qabiilaa iska dhicinaya Al-Shabaab. Soomaaliya ciidan male, Soomaaliya xoog male, Soomaaliya awood male, Soomaaliya qorshe ma hayso. Ciidamadii Africa ee Unionka jooga oo ka talinaya ayagaa Al-Shabaab la diriray. Yacni waxaa laga qarinayaa adduun weynaha ciidankii dowladda Soomaaliya saaka Shabaab ka guulaystaa laga qarinaya. Taasaana keenaysa in la wareejiyo, loo wareejiyo Al-Shabaab. Waxaan ka wadaa Abgaal Cismaan qabiilka la yidhaahdo. Waxa sidaa samaynaya waa wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidaa samaynaya waa rag u shaqeeya ajaaniib oo ka tirsan dowladda oo bahdilaya ciidanka, oo suurad xumaynaya ciidanka, oo muuna tiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. La yaabay wallahi igu noqota. Ciidankii aan ogaa say u gurmanayeen, oo aan ogaa meydadkii ay soo bandhigeen, oo aan arkaynay dhaawacyadii ay soo bandhigeen, oo aan arkaynay hubkii ay furteen intuu tiro la ekaa, baa la leeyahay Abgaal baa saaka la diray Al-Shabaab, Abgaal baa guulaystay, Abgaal baa sharaf iyo qiimo u soo hoyday. La yaab ay igu noqota. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan kugu faahfaahin doonaa xoga intaa ka badan oo ka daahsoon oo ku saabsan gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.